Xabad joojin rasmiya oo la sheegay muddo 7 cisho ah inay socon doonto ayaa berrito oo 22 bishu ay tahay May 2023-ka la doonaya in laga yagleelo ama lagu heshiiyey dalka Suudaan. Barnaamijkeena caawa qodob ka mida weeye dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaan meesha ka maqnayn oo saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka khudbeeyey shirka G7 ee dalka Jabaan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, halkaasna hadalkiisa uu kaga hadlay in Security Councilka dib u habeyn lagu sameeyo. Waa qodobada barnaamijkeena caawa haddii Ilaah yidhaahdo ugu waaweyn ee markaas caalamku uu hadal hayo aanu jecelna inaanu isha baasheeda idiin soo saarno. Waa 21-ka bisha shanaad 2023-ka. Injineer Axmed Abtidoon ayaa qodobadan isha soo mariyey. Meel kastoo joogtaan ila soo dhaweeyey injineerka. Injineer.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaam diiran kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijka ku taxan. Aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. 15-kii bishii Abriil ayuu bilowday dagaalka Suudaan. Dhowr jeer ayaa xabad joojin lagu dhawaaqay. Tan waa tii ugu dheerayd baa laleeyahay. Berrito oo Isniin ah haddii Ilahay yidhaahdo ayuu hirgeli doonaa. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa garwadeen ka ah. Maxaynu kala soconaa heshiiskaanu? Muxuu kaga duwan yahay se kuwii hore?
Waa mahadsanta, Cabdixaafid, mar kale. Runtii heshiis baa la gaaraa laleeyahay. Heshiiskaas labada janan waxaa muuqata horta dagaalkaani hadda 6 asbuuc buu socdaa. Waxaa muuqata dagaalkan inay ku kala adkaan waayeen labada janan oo nina mataqaanaa gacanta sare yeelan kari waayey. Waxaa muuqata inay ballanqaadyo hadda sameeyeen ah in xabajoojin la samaynayo, inaan dagaal maaragtay aan wax dambe oo faa'iidaa lagu raadinayn, ama in maaragtay meelo lagu kala rooraado oo meelo la kala qabsado. Sidaa aawadeed waxaa lay leeyihiin barnaamijkan oo saad sheegtaba ay garwadeen ka ahayeen Sacuudiga iyo Maraykanku, ballanqaadyay sameeyeen in xabajoojinta berrito xilligan oo kale ama galabnimadii ay arrintaas u dhaqangelin doonto maqribyada meelaha. Runtii muxuu kuwii hore kaga duwan yahay? Su-aal aad iyo aad meesha ku jirta weeye. Wax badan kagama duwana. Sideedana xabad joojinta waxay rabtaa in si dhow loola socdo, waxay rabtaa in la ogaado cidda jebinaysa, waxay rabtaa xataa wax kala dhex geli kara in meesha la helo. Waxaasoo dhan siday miiska u saaran yihiin ma cadda. Waa la kontroolaya waa la yidhi, laakiin haddaan ciidamo dhulka la geyn arrin la kontrooli kari doono ma aha. Haddaan magaranaysaa ballanqaadkan horeba u samayn jireen. Waxaan malaya waa markii afraadaysa markii shanaad iyo lixaad ahayd oo ay ballan qaadaan xabad joojin ay samaynayaan. Xabad joojintan waxaa loogu magac dara waa mid si arrimaha bini aadan meesha wax looga qabto, si loogu gurmado Suudaan, si magaranaysaa cunto loola gaaro iyo biyo, si loola gaaro dawooyin. Dadku waa ku tabaalaysan yihiin, isku socodkii wuu joogsaday, welina duqaymihii way socdaan oo maanta waxaa holcaysay Daarfuur ayaa holcaysa meelo badan oo ka mid ah.
Hagaag, aad iyo aad, injineer. Daawadayaal, qodobadaas, qodobkaasaan idhaahdee ee ku saabsan xabad joojinta Suudaan ee 7da cishaa, wixii kusoo kordhay, inay hirgasho iyo ciddii jebisay iyo haddii lagu heshiiyaba, halkan ayaad kala socon doontaan. Waa wax lagu farxo shacabka Suudaan ee dhibaatada iyo barakuuc ku dhacay in ay wakti ay helayaan ay markaas maatadooda ku boogadhaydaan. Waayahay injineere, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka ayaa laftigiisu meesha ka maqnayn. Xalayto waxaanu maqlaynay iyadoo qolo walba ay leedahay Bakhmut annagaa haysana. Ruushku wuxuu leeyahay arrintaas annagaa haysana. Ukraine madaxweynahooda wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Maxaa kusoo kordhay dagaalka Bakhmut iyo caawa gacanta ku haya intaad la socotay?
Baaritaan dheer aan samaynay, Cabdixaafidow, oo meelo kala duduwan aan eegnay, warar kala duduwan oo soo baxay maantay, Bakhmut gacanta Ruushka ayay ku jirtaa. Arrintaas sida badanba waa la xaqiijiyey, inkastoo ay Ukrainiyiintu markii horena xaqiijiyeen, markii dambena hadallo kala gedisan uu ka soo baxayay. Laakiin sida halkaa maabkaba ka muuqata, Bakhmut waxaa la wareegay ciidamada loo yaqaano calooshooda shaqaysayaasha loo yaqaano ee Wagner Group ayay gacantooda gashay, ayagaa la wareegay. Runtiina waxaa muuqata guul weyn oo Ruushka usoo hoyatay arrintaas ayay u muuqataa. Waxaa nimanka Ukrainiintahu Way laftoodu way qirteen in Bakhmut ay farahooda ka baxday uusan gacantooda ku jirin. Haddana mar dambe malahaad wada hadleenoo way islaba rogeenoo caawa warar kaloo wararkii hore, wararkii uu maanta duhuradii Zelenski laftiisa uu qirtay inuu haddana ka noqday oo maarata si kale u dhigay. Waxa weeye guushaa loo diidan yahay nimanka ay ishayaan, sababtoo ah Bakhmut waxaa lagu dagaalamayay 8 bilood baa lagu dagaalamayay. Dagaalkan dagaal muddo dheer socday, lagu riiqmay, maal iyo mood fara badan ku baxay, dad badan baa ku dhintay labada dhinacba. Marka arrintaas waxay hadda hadalhaynta ugu badanu sheegaysaa ama warar la xaqiiqsan kara ay soo sheegayaan in ay gebi ahaanba magaaladii Bakhmut iyadoo digada laga dhigo, dhulka taallo, wax ka nool aynay jirin, in ay ka huleeleen kooxdii Ukrainiinta ee meesha ka dagaalamayay.
Waaya injineer, haddii aynu eegno, kaba soo qaad hadda sidaasoo hadalka u dhigaysid, Ruushku inuu la wareegay, Ukrainiintu aysan rabin inay wax qirtaan, inkastoo saad sheegtay Zelenski hadda uu leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Haddii Ruushku la wareegay Bakhmut, reer galbeedkii garab taagnaa Ukraine iyo diyaaradihii F-16 ka ahayd ma soo dedejin kartaa, mise reer galbeedku si kastaba ha ahaatee ama Bakhmut lala wareega ama yaan lala wareegin, way ka go-an tahay F-16ka in la siiyo? Maxayse kaga dhigan tahay reer galbeedka in Ruushku weli dhinaciisa dhulka la dhigi laayahay, inkastoo uu taag daran yahay?
Runtii Ruushku waxay arrintu ku kaliftay inuu cudud military adeegsado oo laga yaabo markii hore inaanu adeegsanaynin. Waxaa muuqata in dagaalkan guud ahaanba haddaan dib u yar noqonno sanad iyo dhowrkii bilood oo uu socday in ay Ruushku xisaab xumeeyeen, aad bay uga xisaab xumeeyeen. Ukraine waxay islahaayeen waad qabsan doontaan, waa ku durdurin doontaan, laakiin Ukraine ma noqon meel lagu durdurin karo. Runtii waxbayba ahaan lahaydba maalmihii ugu horreeyey inta aysan reer galbeedku gurmad fulin, inta aysan maaragtay la soo gaarin gurmad iyo hub iyo hadduu qabsan lahaa Kiev sheekadu way dhammaan lahayd oo heerkan maba soo gaarteen. Layskumana hawleen in Ukraine hub iyo lacag iyo wax lagu, laakiin iska jugtii horeba wiigii ugu horreeyaba markii la arkay in Ukrainiintu wax iska caabinayaan, farsamooyin qalabkuba ha ku yaraada ay isticmaalayaan, ayaa keentay dhiirigelisana reer galbeedku in si fiican Ukrainiinta dabka loo saaro oo xaabo la shito laga dhigo. Waana welina way soconaysaa, way isku wada raacsan yihiin reer galbeedka oo dhan in Ukraine la daafaco si kasta oo ay suurtagal ku tahayba, iyadoo laga cabsi qabo Ruushka oo Ukraine, Ruushka oo ku guulaysan dhul saa'ida oo Ukraine inuu gacanta ku dhigo lagula gorgortamo. Waxay noqonaysaa siyaasaddii NATO ee dhulballaarsiga iyo ballaarinta NATO iyo socodka dhinaca bariga inay horta waa mida istaagi doonto oo Ukraine aan NATO lagu dari kari doonin, Georgia aan NATO lagu dari kari doonin. Waxaana la rabay in lasii socdo oo Georgia ku eg Armenia iyo la aado iyo maarata Azerbaijan iyo Uzbekiska iyo dhulkaas la aado. Qorshuhu wuxuu yahay NATO oo dunida ka talisa oo cid kaloo kala talin karta aanay jirin, laakiin waxaa muuqata arrintaas in muddo la sugi doono. Wax hadda bisilna aanay labada dhinacba jirin, dagaal harsan yahay, lagana yaababa inuu muddo fiican qaato. Cabdixaafid.
Aad iyo aad injineer, aad aa umahadsan tahay 100%. Maaha markii hore aad saadaalisay bilowgii dagaalka ayaan ogaa, daawadayaashana aad xasuustaan inaad tiri sanad iyo ka badan buu qaadanayaa. Waxaana muuqata saadaashaadii inay iskeentay. Oo ku mahadcelinaya daawadayaal falanqaynta siyaasadda caalamka daawanaysaan Brit Somali TV. Waa idin soo dhaweynaynaa waqtigii qaaligaana siiseen, waan kaga mahadcelinaa injineere. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka mid ahaa xubnihii lagu soo casumay G7-ka shirka uga socda dalka Jaban ee Hiroshima meesha la yidhaahdo. Halkaas ayuu ka khudbeeyey. Maxaa ka mid ahaa khudbadiisii, nuxurkeedasu muxuu daarnaa?
Runtii Guterres wuxuu ka mid ahaa xulufadii ama idhaahdaba siyaasiyiintii lagu casuumay meesha. Guterresaa kamida, waxaa kamida von der Leyen, gabadha maaragtay European Unionka madaxda ka, waxaa kamida madaxweyne Lula, waxaa kamida Modi oo India ka socda asna, waxaa kamida Indonesia. Waddamadaasaa meesha la isugu yeeray.
Guterres meesha khudbad dheer buu ka jeediyey. Khudbadda uu ka jeediyena runtii khudbad aad iyo aad qayman ule meelo taabanaysay ahayd. Wuxuu sheegay Guterres qaabka ay u dhisan tahay United Nationka, khaasatan Security Councilku, in aanu ahayn qayb qaab lagu sii hayn karayo, inuu magaraysaa uusan cadaalad ku dhisnayn, in uu yahay qaab fikirkii 45-tii dagaalkii labaad dhammaadkiisii kuwii ugu tunka roonaa ay degsadeen, ee aanu ahayn nidaam adduunka o dhan ay ku heshiisay oo ka turjumaya xaqiiqada garoonka taalla ama xaqiiqada dhulka taalla. Waa siduu asagu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay Guterres in waddamo badan, khaasatan waddamada koonfurta loo yaqaano, waxa weeye India kamida, waxaa kamida waddamada Afrikaankaa kamida, waddamada Carabtaa kamida, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, ilaa iyo soco adiga koonfur usii soco ilaa iyo Australia iyo New Zealand iyo waxaasoo dhan koonfurta laisku wada yidhaahdaa, aanay ku lahayn matalaad Security Councilka, aanay magaranaysaa loo baahan yahay in turubka dib loo baandheeyo si uu noqoto Security Councilku mid ka turjumaya waaqiciga maanta dhulka yaalla. Isbedaa wax kale, India iyo China marka laysku daro ayaa dhaqaalahoodu 50% ku socdaa, halka wadamada reer galbeedka ah uu dhaqaalahoodu sii dhacayo, haddana la sheegayaba inuu 30% ka hoos marayo. Marka ma dhici karayso ama wax la aqbali kara maaha. Waxaa kaloo tusaale usoo qaatay qaabdarrada. Horta raalliga ahaada, ragga la casuumay waxaan ka tegey, Seleniski baan ka tegey oo ku jira ragga dadka la casuumay goobta jooga. Wuxuu tusaale usoo qaatay waddanka Ukraine oo dagaalkii ka dhacay la xakamayn kari waayey. Taasi waxay ku tusaysaa Security Councilkii inaanu shaqaynaynin. Wixii loo aas-aasay ay ahayn dagaalada noocaan oo kalea in la xakameeyo, in la joojiyo, in la dhex galo. Marka maadaama arrimahaasu ay saas u cakiran yihiin, waxaa laga yaabaa inay xilli dhow ay timaado in xaaladdu kaba sii dartaba. Marka inta hadda goorgoorta waa fikirka uu Guterres soo dejiye, uu soo jeediye, in inta dib loo baandheeyo wadamo kale oo fiitala lagu soo daro, ama fiitada qaab kale loo maareeyo, oo fiitada dhanba inta meesha laga saara la yidhaahdo waa sidii lagu kala bato oo badato coddheeri ayaa maaragtay Security Councilku wax u xukumaya. Adigu nidaam in lala yimaado ka turjumaya maantay dunidu halka ay taagan tahay. Hadalka ubicdiisu uu u dhimanayo waa halkaas, Cabdixaafid.
Wagaag injineere, haddii aynu eegno hadda kahor waxaan xusanaa in badan odaygii hore ee Zimbabwe haysan jiray Robert Mugabe ayaa ku celceliyey Security Councilku inuu yahay club dad gooniya u xiran, loona baahan yahay caalamka oo dhan inay iskula dhuuqaan ama ay qeyb ka wada noqdaan ama awoodda ee loo sinaado la iska dhex arko. Ninkan hadalkiisa sideebaa haatan ay u arkaan baad isleedahay dadkii kasoo soo xaadiray shirka Hiroshima kasoo?
Hadalku hadal xaqiiqo ku fadhiya weeye. Adduunku wuxuu u baahan yahay dheelitirnaanshu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nidaam caqabad kasta oo timaado ka jawaabi kara. Adduunku maanta ma suurtagal aha hal dal inuu yidhahdo anaa booliis ka ah adduunyada, go'aanka iyo soo jeedinta iyo dhihista waxaba anaa isku qaadanaya, hal dal ma dhihi karayo. Taasuna waxay keentay colaado badan. Hadda markii xilligii Sovietka iyo NATO iyo Warsaw la kala ahaa, waxbaa balance baa jiray, qolana waxay doonta ma samayn karin. Waxyaabaha runtii la xalliya cajiibka waxaa ka mid ahayd Cuba Crisis, caqabadii siyaasadeed ee markuu gantaalada nuclearka oo Sovietku ay geysteen oo dagaal uu dhici gaaray. Waxaa haddana timid in miiska la wada soo fadhiisto, la wada hadlo, lagu qanciyo inay maaragtay reer galbeedkuna nuclearka ka qaadaan Turkiga iyo dhulka Sovietka u dhow, Ruushkuna uu halkaa ka soo qaado gantaaladiisa, Maraykanka meeshay doonaan burburin karay. Waxaa loo baahan yahay wax dheelitiran qaaradaha, ama qaaradaha waxa loo qaybsado ama ha loo qaybsado, ma garanaysaa, dhaqaale iyo sida loo kala awood roy, laakiin si siman in maarata cid walbahaba ay codkeeda ugu yeelato meeshaas.
Waa wax muhiim ah waaye. Marka taas waxa weeye runtii Maraykanku inuu yeeli doono anigu ma aqaan, laakiin arrintaas miiskana way taallaa, waa la keenay. Waxayna ka turjumaan hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mr Guterres. Hadalkiisu wuxuu ka turjumayaa masiibada oo maanta adduunyadu dhex fadhiso oo halista u ah in la burburiyo adduunka, way gacantooda ku burburiyaan oo lagu sababo.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waxaan jecelnahay inaad nala wadaagtaan ra'yigiina iyo fikirkiina waxyaalaha oo injineerku falanqeeyey iyo siduu u falanqeeyeyba. Waqtigiina qaaligaana waan kaga mahad celinaynaa, injineerkana waan mahad celinaynaa.
WorldRemit waxay ii fududaysay inaan lacag ka diro meel walba. Safar dheer ma jiro iyo leen dheer, moobilkaaga uun ka dir. Waa mid sahlan, qoyskaygu way jecel yihiin, sababtoo ah lacagta moobilkooda ay ku dhacdaa. Sidoo kale WorldRemit waa mid qiimo jaban. Waxaan bixiyaa kalabar intii hore. WorldRemit waxay igu xirtaa dhulkii hooyo. Soo degso app-ka WorldRemit maantana ku dirso.